Fanaanka weyn ee Iidle Yare ayaa qaliin ku gali raba magaalada Istanbul ee cariga dalkaasi Turkiga. Aaladda Facebook ciwaan ku leeyahay uu soo dhigay. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed iisoo duceeya meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin. Run ahaantii ereyo badan oo saameyn leh ayuu soo dhigay, waxaase ugu daraa kolkii uu soo dhigay bartiisa gaarka uu ku leeyahay aaladda Facebooka, "Owlaadeydii Allah ayaan idinkaga tagay." Run ahaantii ereygaasi oo noqday mid xanuunjiyey qulub badan oo Soomaaliyeed, kadibna halkaasi ducooyin badan loo duceeyey oo ummadii Soomaaliyeed mar qura ay u istaagtay. Fanaankii Iidle Yare oo lagu yaqaanay fanaan balaas shaatiriisto iyo nin qalbi nadiif ah oo u gurmada walaalaha Soomaaliyeed ee xaaladaha kala duwan wajahayay, qaar xanuunsanayay iyo qaar xabsiyo ku jiray oo lacag u aruuriyay intaba, qaarkoodna halkaasi lagu daaweeyey magaalada Nairobi oo uu aada u deganaa muddo fog. Run ahaantii waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa in caafimaad uu siiyo si owlaadiisa ugu soo laabtay insha Allah. Wax kastana waa qadar oo Alla unbaa qadara, cid kale oo goyn karta ama qadari karta ma jirtee. Sidaasi ayaan Allah ugu baryaynaa. Kadibna waxaan codsanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, maadaama uu soo dhowaaday xilligii waqtigii ama teemkii qaliinka uu mari lahaa, buradana ay tahay mid waxyeelo badan u geysatay. Uu yidhi noloshayda ayay la qaybsatay, xaalado adag ayay i wajahsiisay, maadaama magaalada Nairobi cariga dalkaasi Kenya uu yahay mid aada u qabow ah. Kolka burada qaboobaha ay tahay ayay aada u daran tahay oo tintii ayaa madaxa iga haadaysay, ereyo xanuun badan ayuu yidhi. Waxaa leenahay xanuunka Allah kugu bedelo caafimaad taama insha Allah, si ubadkaaga aad ugu soo laabato. Ma jirto cid kaaga habboon oo hayn lahayd, maadaama hooyadii dhashay qaarkood ay geeriyootay, caruurta oo kale femil ah qaarkoodna ay kala tageen. Sidaa darteed aabba iyo hooyo ayuu u ahaa run ahaantii muddo aada u fog oo uu soo koriyey caruurta gebigoodna uu soo dhigi jiray baraha bulshada. Ee isku duub ahaan waxaan leenahay ee ha loo duceeyo Soomaaliyey, duca ayuu maanta naga mudan yahay. Maalmo aada u kheyr badanne waan dhex muquranaynaa oo waxaan ku jirnaa maalmihii Carafada oo ciiddii ayaan kasii gudbaynaa insha Allah. Waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelya insha Allah tacaala.